Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad halis badan oon anagu ogeyn ka sheegaya maamulka Puntland. Xaaladda khatarta ah ee Puntland ay ku jirto uu Xasan Sheekh ka murugaysan yahay maxay tahay? Wuxuu yidhi shacabka ha la dhegaysto, tabashadooda ha la maqlo. Weliba digniinuu raaciyey, wuxuu yidhi haddii aan la maqal waa laga shalaayi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi siyaasiyiinta ha la dhegaysto, tabashadooda ha la maqlo, ha lala tashado. Siyaasiyiinta uu madaxweynuhu aaminsan yahay in lagala tashado arrimaha Puntland waa kuwe? Dadka tabashada qabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo sheegayana oo reer Puntlandna halkee bay joogaan? Wuxuu ammaan kala dullacay dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh fog ku leh qarannimada Soomaaliya, dowladnimada wax badan u qabtay, Soomaaliyana aynan ka samri karin, islamarkaana ay ka xun yihiin dowlad ahaan dhibaatada Puntland ay ku jirto oo ay imaan karto in gacan ka hadal uu halkaa ka dhasho. Waa markii labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu leeyahay dagaal baa ka qarxi doona. Muxuu og yahay madaxweynaha oo annaga aanan ogeyn? Wuxuu yidhi dhaqanka hala dhegeysto. Isla dowladdiisa ayaa qayb ka mida hoggaanka dhaqanka Puntland waxa ay tiri loo joojin maayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa ninkii Laascaanood ka lahaa suldaanka Warsangeli loo joojin maayo, garaadka Dhulbahantana loo joojin maayo, boqorka Daaroodna loo joojin maayo. Madaxweynuhu miyaynan ahayn dhaqankii uu shalay lahaa loo joojin maayo dhaqanka uu ku baaqayo in lagala tashado? Qorshaha iyo waxyaabaha qarsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda durbaan ahaan garaacayo ayaa inoo muhiima, tooshka ayaan la dul istaagi doonaa. Dadka reer Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii saddexaad uu ku qaadayo waayo. Laba weerar ayaa weerarkan ka horreeyey, labadii weerarna way dhicisoobeen. Midkan saddexaad wuxuu doonayaa in dhinaca Mudugna uu ka galo oo xagga Gaalkacyo, sidoo kalena uu Ciise Maxamuud ayagana uu ka buushgareeyo dhanka Garowe, si culays Puntland aynan ku dhammaystiri karin ciribtirka khawaariijta Daacish ayuu doonayaa Xasan Sheekh durbaankaasi inuu garaaco. Maxay tahay marka danta ugu jirta madaxweynaha uu ku diidan yahay Puntland inay guul ka gaarto argagixisada? Muxuu diidan yahay? Ilaan dadku waxay fahmi laayihiin madaxweynuhu ma argagixisuu la rabaa in Puntland ay iska haysato guulaha waaweyn ee Puntland ay ka gaarayso arrimaha Daacish xanuunka ay ku haysa maxay tahay? Waa waxyaaba aan rabo in ummadda aan u bayaaniyo sirta hoose si ay wax badan uga ogaadaan. Madaxweyne Deni waxa uu u taagan yahay xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026. Waa siyaasiga labaad uu Xasan Sheekh ka baqdin qabo marka laga soo tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu samaynayaa marka dulduleel kasta uu u arko in lagu dhaawici karo sumcadda iyo sharafta siyaasiga uu cabsida isaga qabo sida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ma hirgelaysaa durbaanka qabiilaynta dadka Puntland? Waa la kordhiyey dadka baraha bulshada ka buubuuninaya, waxaana aada loo iibsanayaa oo ay dowladdu lacag badan ku bixinaysaa oo baraha bulshada in ay ku bataan la doonayaa dadka Facebooka iyo YouTube-ka ka hadla ee ka soo jeeda qabaa'ilada Puntland, gaar ahaan Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaana loo dhiibayaa fariimo lid ku ah amniga, dowladnimada maamulka Puntland. Shacabka Puntlandna waxaa la rabaa haddoo kale inay baraarugaan. Maxaan wadaa oo aan rabaa in aan ku baraarujiyo dadka deegaankaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u safri doonaa dalka Maraykanka xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay wax dowladda ama nidaama oo Soomaaliya ka jira inaysan jirin, taasoo dhaawac weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo taa laga jawaabin uu Maraykanka u safro, maxaa noo muuqanaya? Soomaali lee kuleyl iyo qabow dowladnimo ay ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisa, waxa ummadda u muuqanaya uma muuqdaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan idinku soo dhaweeya marka koowaad channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan anigu baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa Inaad subscribe ii saarto waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka sheegay in maamulka Puntland uu halis ugu jiro dagaalka dhex qarxa gudaha Puntland. Waa markii labaad uu madaxweynuhu leeyahay Puntland waxay qarka u saaran tahay inay isdisho. Hore waxaan u ogeyn in gebagabadii sanadkii 2023 uu yidhi Puntland oo dhowr iyo 20 sano dhisnayd waxay ku burburi doontaa dhowr iyo 20 maalmood, taasoo aan ogeyn ugu dambeyn in looga adkaaday Xasan Sheekh, Puntland oo nabada ay doorasho gashay bishii January 2024. Mar labaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Puntland halisay ku jirtaa. Arrintan marka aada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay jiraan dad reer Puntland oo tabasho qabo oo in la dhegaysto ay muhiim tahay. Dadkaasi wuxuu ku sheegay in maamulka ka jira ama hogaaminaya Puntland inuusan diyaar u ahayn inuu tixgeliyo dadkaas. Soomaalidu marka waxay leeyihiin dadka reer Puntland ee tabashada qaba ee Xasan Sheekh uu ogyahay, dadka Soomaaliyeedna aynan ogeyn, reer Puntlandna aynan ogeyn, dadkaasi waa dadkee? Waa su-aasha jawaabta u baahan. Madaxweynuhu maalmo ayuu dhaqaale iyo waqti wuxuu ku bixiyey in Warsangeli iyo Dhulbahante uu ka jaro maamulka Puntland. Waxa uu waqti iyo dhaqaalo badan ku bixiyey in dadka deegaanadaasi degan lagu beero cuqdad Majeerteen ka dhan ah, weliba loo muujinayo Majeerteen inuu yahay dad aan nolol u ogolayn Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaa laga tirtiray labadaasi reer, inkastoo boqolkiiba madaxtooyadu aynan aada ugu guuleysan, haddana waxaa lagu shubay cadow hadduu jiro inuu yahay cadow Garowe u jooga. Wiilka Dhulbahante iyo wiilka Warsangeli ee xabadda kula sii jeeday Isaaq, waxaa la yidhi cadowgeenu Isaaq maahane, waa Majeerteen, ka soo jeesta, sii jeesta, aada dhinaca Garowe. Waxaa lagu shubayaa marka wiilka Majeerteen iyo wiilka, aan idhaahda, wiilka Warsangeli iyo midka Dhulbahante, cadowgaagu Hargeysa ma jooga ee Garowe joogaa. Cadowgaagu Cabdiraxmaan Ciro maaha ee waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa durbaan adag uu madaxweynuhu waqti badan geliyey. Dadkuu leeyahay marka hala dhegeysto waa dadkii uu ku soo shubay barnaamijka Majeerteen nacaybka, barnaamijka Siciid Deni nacaybka, dadku ku soo shubay ayuu leeyahay hala dhegeysto, tabashay qabaan. Waa dadka uu aaminsan yahay madaxweynuhu tabashay qabaan in la dhegeystaa la rabaa. Dadkaa marka waxa uu kusoo shubay si ay jawaab ugu helaan ama jawaab looga dhegeysto waxa weeye wuxuu wataa qofka: war annaga maalin walba Garowana lagama xakumaye, annagaa isxakumayna, annagaa maamul dhisanayna, annagaa gooni u istaagayna. Madaxweynuhu marka dadkaas ayuu rabaa in la dhegeysto. Wuxuu sheegay inay jiraan siyaasiyiin ayaguna in la dhegeysto mudan. Waa kuwee? Waa Aranjan iyo koox kale oo maalmihii dee ugu dambeeyey laga dhaadhiciyey in ay horumar ballaaran ay gaari doonaan. Kuwa la rabo in uu madaxweynuhu laga dhegeysto hadalka waa Aranjan, uu isagu gadaal ka taagan yahay, uu Xasan Shiraabgaal iyo kooxdiisa iyo wiilka dee labada maalmood inta loo sacbiyey, Guuleed maa la yidhahdaa, ma aqaane, iska dhigaya siyaasi libax libax dhalay ah. Dhammaantood marka waa kuwa uu leeyahay hala dhegeysto. Waa kuwii doorashadu markay soo dhoweyd gabagabadii sanadkii 2023 uu yiri xabad ka rida magaalada Garowe, ugu dambeynna looga adkaaday doorashada oo iyaga oo ka cararaya sumcad darrada iyo ceebta Puntland kasoo gaartay Muqdisho isku shubay. Waa kuwa uu leeyahay hala dhegeysto tabashadooda. Waayahay, maxay yihiin marka tabashada ay qabaan siyaasiyiintaasi uu madaxweynuhu noo sheegayo? Waxa weeye waxay aaminsan yihiin Puntlandan in la burburiyo, la burburiyo Puntlandan, laga dhaaf, laga takhalusiyo. Waxaa la sameynaa marka Puntland aanan ahayn tan maanta jirta oo Puntland cusuba. Waa Puntlandta maanta jirta la baabi'inayaa, waxaa la soo saarayaa marka Puntland cusub oo wadata fikradda talada madaxweyne Xasan Sheekh. Waa Puntlandta cusub, fikirka iyo talada madaxweyne Xasan Sheekh ay wadataa, fikirka iyo talada Axmed Macalin Fiqi ay wadataa. Ma xasuusataan khudbad uu hadda ka hor wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi meeluu fadhiyo Cali Xoosh uu ka yiri Puntland lama taataaba jirin, sida Puntland Lama taataaba jirin buu yidhi sida Somaliland loo taataaba jiray. Marka Cali Xooshow, Puntland waxay kaa rabtaa inaad taataabato. Kelmaddii hadda ka hor oo Axmed Macalin Fiqi sheegay oo laga yaabay inaad ilowday, laakiin waa ku xasuusinayaa. Wuxuu yidhi Somaliland waa la taataaba jiray, laakiin Puntland lama taataaba jirin. Cali Xooshow, Puntland taataabasho badan ay kaa rabtaa. Kelmaddaas marka waxay noqotay Puntland dagaal inaad ka dhex abuurto ayay kaa rabtaa. Waa midda dhacday in Warsangeli iyo Dhulbahante la yidhaahdo cadowgeenu Isaaq maahane waa Majeerteen, cadowgeenu Cabdiraxmaan Ciro maahane waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa Saciidkii dhiigga iyo dheecaanka u shubay xoreynta gobolka Sool iyo ninkii kusoo duulay qoriga watay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ku shubay kii ku dilay ee in ka badan 600 oo qofood kaa dilay ee qaarkood ka dhigay cuuriyaan ama xubnahoodii ku waayey dagaalkii Sool ka dhacay iyo kuwii xabsiga ku jiray iyo qaarka weli xiran gebigoodba. Cadowga ma aha meeshii loo sii jeeday, cadowgaa Garowuu joogaa, cadowgiinuna waa Majeerteen. Waa barnaamijkii lagu shubay qoladan aan hadda rabo inay ummadda Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan. Kuwaasuu doonayaa marka la dhegeysto. Wuxuuna rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in laga tanaasulo nidaamkii shalay jiray, loona gudbo nidaam la yidhaahdo New Puntland. Waa Puntlandta Xasan Sheekh uu rabo inuu ka dhigo sida uu rabo. Marka waa barnaamij isla lamida New Jubbaland. Marka New Jubbaland waxaa looga faa'iidaysanayay Mareexaan gada jooga. New Puntlandna waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto Ciise Maxamuud gadaal laga taagay oo lasoo riixayo. Marka madaxweynaha waxaa ka go-an, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Puntland dadkii soo taagan ka burburiyo. Wuxuu sheegay sidoo kale in la dhegeysto dhaqanka Puntland. Wuxuu sheegay dhaqan taariikh leh inay joogaan. Wow, madaxweynuhu inuu ammaano dhaqanka Puntland iyo ficilkii Cali Xoosh loo soo dhiibay waa isku kay qabo weyn. War hadday dhaqanka Puntland dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sharaf ka mudan yihiin, waa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud haddayba tixgelinayso dhaqanka Puntland, miyuunan Cali Xoosh dhihin loo joojin maayo boqorka Daarood, Boqor Burhaan, isimada dhaqanka ee Majeerteen? Miyuunan Cali Xoosh dhihin Suldaan Siciid loo joojin maayo? Miyuusan Cali Xoosh dhihin Garaad Jaamac Garaad Cali loo joojin maayo? Dowladdu marka sideebay isku qabadsiin kartaa in dhaqankii Harti oo soo taagan la yiri la tashan mayno, haddana lagu leeyahay New Puntland baynu kala tashanaynaa? Waxyaaba la yaab la waayo. Marka muhiimadda meesha ku jirta muhiimad kale ma aha, waxaa la rabaa Puntland in la burburiyo. Waxa uu rabaa muddada u hartay iyo muddo kororsiga uu qorsheynayo Xasan Sheekh inuu ka takhaluso maamulkan. Waxaa u shaqayn waayey kala geynta shucuubtan wada dhashay ee Warsangeli, Dhulbahanta iyo Majeerteen. Horgallo yaryar uu ka helay meel kastaba, laakiin kuwii Majeerteenna waad aragteen dhaqankooda iyo falcelinta shacabka uga timid, kuwii Dhulbahanta dhaqankoodana waad aragteen, waa horgallada, kuwii Warsangeli dhaqankoodana waad aragteen. Marka meel kasta iyo albaab walba odagu waa kasoo xirmayaan, laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu rafto, rafashadaasna uu ku galaafto maamulkii waqtiga dheer la geliyey ee Puntland. Wuxuu yidhi marka reer Puntland waxa ay waqti iyo nololba u horeen dowladnimada Soomaaliya. Taas waa runtiis, maxaa yeelay markuu Siyaad Barre ka baxay Soomaaliya, Allahu naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa madaxweynihii koowaad ee kadib burburkii dalka madaxtooyada fadhiista. Allahu naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. Dhaqaalihii lagu tegay Muqdisho ee Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisa ay Muqdisho ku tagtayna waxay ahayd dhaqaale Puntland. Waxaa laga keenaya Puntland, cid kale oo lacag ku darsatay haba yaraatee male. Marka dhaqaalaha lagu tegay madaxtooyada Puntland baa lahayd. Taas horta waa ku saxan yahay, laakiin muxuu ku beer la xursanayaa? Waxaa la rabaa in lagu beero cuqdad dad wada dhashay oo Majeerteen gudihiisa ah, dad wada dhashay oo Dhulbahanto gudihiisa ah, dad wada dhashay oo Warsangeli gudihiisa ah. Hadda markii ay fashilantay caaqilkii Maraykanku uu yiri argagixisadu uu la shaqayn jiray oo Warsangeligu ay inta aqliga u saaxiibka ah ay ka laandheereeyeen, oo barnaamijkii madaxtooyadu uu dhaqaaqi waayey, oo meel kastoo loo riixo dadka u dhashay Warsangeli ay noqdeen dad aqli u saaxiiba oo aan seeflabood ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu Xasan Shire Abgaal uu yidhi Ciise Maxamuud kici. Ciise Maxamuudna jawaabta ay bixiyeen waad aragteen.
Marka hadda waxaa la riixayaa Puntland halisay ku jirtaa, badbaaday u baahan tahay. Maxaa lagu badbaadinayaa Puntland? Waa in lala tashadaa siyaasiyiinta Aranjan ee Xasan Sheekh u shaqaynaya si Puntland loo badbaadiyo. Waa in lagala tashadaa kuwa aaminsan nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi waxaa dilay Siciid Deni, kuwaasoo rabaa Xasan Sheekh in lala fariisto oo la dhegaysto si ay u iibiyaan siyaasadiisa guraacan iyo barnaamijkiisa qara iska tuurnimo. Marka xaalad aad u halis badan weeye. Marka bal insha Allah wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa isku dayga burburinta Puntland barnaamijyada soo socda ee aad ka daawan doonto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Shacabka reer Puntland, idinkaa deegaanka iskale. Anigu talan idinku leeyahay, anigu iftiimiyaan ahay, laakiin go'aanka qof kastoo reer Puntland ayuu ka go'aa. Dhammaan qabaa'ilada gobollada degan siday doonaan iyo magacyo doonaan ha loogu yeero, laakiin aniga Puntland bay yihiin. Inaad ilaashato maamulkaaga waa nidaam dastuuri ah, xaq baad u leedahay. Inaad fikir walba ka hor tagto oo halis ku ah maamulkaagana adiga ayaa xaq u leh. Waxaan idiin sheegayaa, gabdho iyo wiilal Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante isugu jira ayay madaxtooyadu lacago badan ku bixinaysaa si loo gado barnaamijka New Puntland, dadkaasna ay nidaam cuqdadaysan oo qabiiliyaysan ay bulshada dhexdooda ula yimaadaan. Intii karaankayga ah anigu waa la dagaalami doonaa. Wax faa'iida oo aniga ii gaara oo halkaa iigu jiro ma laha, laakiin faa'iidada aan raadiyo waa badqabka maamulka xididka iyo xudunta u ah dowladnimada Soomaaliya ee Puntland. Taas aniga ii muhiimsan. Marka ha la foojignaado, baraha bulshada dad baa lagu soo yaaci doonaa oo dhalasho ahaan Puntland ka soo jeedo oo niyajab ku beeraya shucuubta reerkaas. Laakiin anigu mid baan ku leeyahayo, haddaad tahay reer Puntland ha niyajabin intaad Cabdullaahi Balwaan ka aragto. Intaas waa iga talo, waa iga tusaale, kamana daali doono insha Allah. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toosa u weeraray dowladnimada Soomaaliya iyo hoggaanka dalka ka jira. Horta Trump fursaddan uu nooga faa'iidaystay, maxaa yeele annagu dad baahana hogaamiye noo ah. Ceebtan iyo ceeb ka daranba waa qasab qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid dad ay hogaaminayaan madaxda caalamku inayna weerarto, ayna caydo. Annaga waxaa nagu sababay waa hoggaanka dalka maamulaya. Annagu wax badanoo hadda cara ah Donald Trump uma qaadi karno, maxaa yeele Xasan Sheekho maalin cad bulshadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed bannaanka u taagan inuu burburiyo, oo weliba gaaray heer uu yidhaahdo qofka qurba joogga ah Soomaali ma ah. Soomaalinimaduu naga saaray, dhexdeenniibuu cuqdad iyo qabiil ku beeray, qarankii iyo dowladnimadiibuuna nacsiiyey. Marka Donald Trump iyo adduunku inuu nala yaabo waxa weeye waa wax annagu isku keennay, waa annagoo wadaniyiin iyo dad Soomaaliya qiimo u leh oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay intaan ka leexanay Xasan Gurgurtaan aadna. Marka Trump iska daayey madaxdoo dhan inayna soo caayaan waxaan annaga isku keennay waay. Bal damiir xumada arag. Marka Donald Trump aflagaadadii in laga jawaabo lama rabo, maxaa yeelay madaxweynihii baa Maraykanka u safri raba. Sidaa doonaan ha naloo caayo, waxba uma aragnay taagayeen hogaankii dalka maamulayay. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan sidoo kale ka qaadan karnaa cashar ah in kuwa dalka hogaaminaya uunan qiimo badan ugu fadhin maanta jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Annaga ayaa ka fikirayna qarannimo iyo dowladnimo mooyaane, Damu Jadiid qiimo uguma fadhiyo dalkan. Ceeb kastoo timaado iyagu waxa ay ka doonayaan oo keliya siday dhaqaale u samayn lahaayeen iyo sida ay u hanan lahaayeen muddada u hartay dhaqaale ay ku sii noolaadaan. War waa dad baahan oo masaakiina, waxba ogeyno, intooda badan aanan aqli u saaxiib ahayn. Marka annagaa murugaysanoo dalkan iyo dadkanba ka fikirayna mooyaane, qolada talada dalka haysa fikirkaasi iyo lurkaa iyo dhibaatadaasba maba ku jirtaba. Allosaana muraha. Bal wixii soo kordha xaaladahaasi taagan insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ka warrama marka madaxweynaha ceebtaa noo horseeday in nala caawiyo, dunida maantana gaarsiiyey, dowladnimadiisii kala turjinaya, dadkii Soomaaliyeed isku sii diraya, ummad nabad haysata maanta carqalad ku dhex beeraya, ayaa wuxuu rabaa in muddo kororsi 2 sanaa la siiyo. Adduunyo bal arag, madaxweyne Xasan Sheikho sidan hadda qarankii Soomaaliyeed u galay haddaan 2 sano siina, ka warrama, fashilku intaa waa kasii weynaanaya. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta 20-ka bisha sagaalaad 2025. Ha moogaanin barnaamijyada ka baxaya YouTube-kan Aftahan Production si aynan ku sheegin. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxaya YouTube-kan Aftahan Production kuma sheegi doonaan. Jadwalkayga maanta qodobo muhiima, barnaamijyo xasaasi ah oo isdaba jooga ayaad halkan ka daawan doontaan. Ballanteenu waa channelkan YouTube-ka Aftahan Production aan subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato si aynan ku sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Nabadgelyo.